بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبال علينا يا رب العالمين. وأما المراسيل فقد كان يحتج بها العلماء فيما مضى، مثل سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي، حتى جاء الشافعي فتكلم فيها، وتابعه على ذلك أحمد بن حنبل وغيره رضوان الله عليهم. Waxaynu ku soo jirnay ama inoogu dambeeyey ikhtisaarkii imaamku axaadiista qaarkood, siiba xadiiska dheer oo kale inuu soo gaabsanayo. Waxaanu ku cileeyey hadduu xadiiskaa dherarkiisa isagoo aadkaa u dheer uu qoro, dadka saamiciinta eh ama daalacanaya inaanay inaanay maqlaynin ama garan karin mowdica fiqigu kaga sugan yahay ama istinbaadku. Wuxuu waxaa la doonaya muraadka in la garto, wuxuu xadiiska meesha u soo arooriyey in la fahmo, iyo tarjamada baabka uu baabaystay inay isdaboolaan xagga fahamka. Markaasaa la ajligeed ayaan u soo gaabsaday waan xadiiskii markaasi dherarkiisa aan u sheegin buuri. Halkan wuxuu nooga bilaabi doonaa mursalka ama maraasiisha kitaabkiisa ku sugan, inkastoo dee kitaab mursal oo si gaara loo daabacay uu leeyahay, loo madbaceeyey oo ilaa 544 xadiis ah oo mursala, haddana markii hore sunankiisu la madbacaysnaa oo xagga dambe ayaa uu kala madbacaysnaa. Marka kitaabkiisa waxyaaba ku sugan oo maraasiil way iska jiraan, markaa taasuu ka warrami doonaa sheekhu raxmatullaahi caleyh. Wa ama almaraasiilu, maraasiisha, faqad kaana waxay ahaayeen yaxtaju bihaa kuwa xujaysa alculamaa, culammadu way xujaysan jireen. Nusakta qaarkood waxaa ku qoran wa ama almaraasiil faqad kaana akharu culamaa yaxtajuuna biha, maana isku mid way xujaysan jireen fiima madaa, mithlu Sufyaan athawri iyo wamalik ibnu Anas iyo walawsaaciy. Saa Sufyaan athawri iyo Malik ibnu Anas iyo Awsaaci iyo way xujaysan jireen, xataa jaa ilaa uu ka yimid ashaaficiyu, Shaafici ilaa uu yimid oo fatakallama uu ka hadlay fiiha maraasiishaas, waa kidee shuruudda u dhigi jiray aynu aragno. Wa taabaca waxaa ku raacay hu Shaafici calaa dalika, ay calaa dalika alkalaami fi lmaraasiil, kalaamka maraasiisha uu ka hadlay Axmed ibnu Xambalin, Axmed Ibnu Xanbal iyo wagayruhu, isaga kayrkii, ridwaan ullaahi calayhim, Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqday. Faidaa lam yakun, marka haddii aanu ahaanin oo aanu jirin musnadun, xadiis musnad oo mutasila haddaanu jirin oo hayrulmaraasiili, maraasiisha aan ahayn. Lagaa nusakda qaarkood waxay qorayaan diddulmaraasiil, taasana sii wacanba. Musnad haddaanu jirin, xadiis mutasila oo musnad ah oo mursalkaa aan maraasiil aan ahayn ama didkiisaba ah, mursalkaa didkiisa ah, walam yuujad aan lana helin almusnadu, musnadna aanu jirin, xadiis musnadna ma jiro oo baab ku soo arooray, falmursalu mursalkii yuxtaju bihi, marka waa la xujaysanaya. Walaysa mana ahaanin huwa mursalkaas mila almutasili, xadiiskii mutasilkaa la mid maaha, fi lquwati xagga quwada iyo awooddana kala mid maaha. Masaladan markaa mursalka waxaa lagu tiriya waa min kibaari masaa'il cilm, masaaisha markaa cilmigu uu leeyahay kuwooda ugu waaweyn ayaabay ka mid yihiin inta markaa la ogyahay. Koley khilaafkeeduna aada ayuu bayn ahli cilmi u badan yahay, saddex jihana kol waa iskaga khilaafa, oo xagga xaqiiqadiisa iyo xadka uu leeyahay ama tacriifka, taas waa kow. Midda labaad iskaga khilaafaan waa xagga xukunkiisa, iyadana marka waa isku khilaafaan, waxaana isku khilaafaan xagga ixtijaajka iyo in la xujaysanayo waa isku khilaafaan. Marka khilaafkaasi qadiim buu ahaa, wase irsaalka uu yahay mid qadiim oo fog oo xilli hor ahaa Ayuu isna markaa u ahaa. Oo maalan Muslim oo kale wuxuu wariyaa muqadamadiisa, waan filaya inuu ku warin jiray dabcadda, waliba dabcadda Daaru Ta'siil oo kale, nin la yidhaahdo Bashiir ibnu Kacab oo taabiciya ayaa u yimid Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Markaa ninkaa taabicigii wuxuu ka sheekeynaya axaadiis oo Cabdullahi ibnu Cabaas markaa u sheegay, qaala rasuul lah sal alih wasalam, qaala rasul lah sal alih wasalam, saasoo markaa u tirinayay. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas mana dhegaysan mana eegin xaggiis. Markaa Kacab Bashiir waa hadlay, wuxuu ku leeyay Cabdullahi ibnu Cabaasow, maxaa jira buu leeyahy, rasuulka alayh isalaatu wasalaam baan kaaga warramaya xaggiisa oo xadiis baan kuu sheegayaa, maa laka laa araaka tasmacu lixadiid, xadiiskayga maxaad u dhegeysan lahaday buui. Marka Cabdullahi Cabaas wuxuu ugu jawaabay, inaa kuna maratan idaa samicnaa rajulan yaquulu qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam ibtadarathu absaaruna. Marka qaarkood waxaana soo maray buri wakti haddaanu aragno nin leh rasuulka caynkaa yidhi, indhuhuna xaggiisa waa u dedegi jireen, waasqaynaa ilayhi biaadaanina, dhagahayagana waanu u raaricin jirnay, macnaha waanu dhegeysan jirnay wey. Laakiin muxuu yidhi, falamaa rakiba annaasu alsacba waadhaluul, dadku markii ay fuuleen buu yidhi awr layliyan iyo mid aan laylsnayn buu caddaysimo ah, labadaba markii laska fuulay, lam naakhud min annaasi ilaa maa nacrifu, dad kamaanaan qaadanin ilaa waxaanu garanana mooyaane, waxaanu naqaanu maanu qaadanaa buu yidhi, laakiin waxaanan garanaynin meeluu qofku ka keenay iyo meel uu raacay toona. Yani ninkan nin taabiciya buu ahaa, dee rasuulka alayh isalaatu wasalaam lama kulmana soo gaadhin, haddana rasuulka caynkaa yidhi ayuu markaa uu ku yidhi. Markaas samaaca xadiiska inuu dhegeysto Cabdullahi ibnu Cabaas marka waa iska diiday. Waxaa kaloo markaa Xaafid Ibn Xajar uu soo arooriyaa in taabiciintii raggii weliba min ru'uusi taabiciin ahaa sida Saciid ibnu Musayib inuu markaasi aanu aqbali jirin oo aanu xujaba u arki jirin xadiiska markaa mursalka. Dee sidoo kale Shucba iyo raggii aqraantiisa ahaa iyo kuwii xitaa asxaabta ahaa ee wax ka qaadan jiray intaba way diidi jireen, sida Yaxya Alqadaan iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo ragga markaasi la mid ah. Yani waxaan uga jeednaa un khilaaf qadiim buu ahaaye, wax markaa masaladan markaa mursalka dhow ma aha. Xagga xadkiisa waxay ku tacriifiyaan wixii taabici markaa wuxuu taabici kor yeelo, ma rafacu taabici ila nebi sal alay wasalam. Markaa taabicigaasi ama ha yaraado ama dhexdhexaada ha noqdo ama ha weynaade. Waxaa kaloo ay ku idlaaqaan saxaabigu sanadka uu ka maqay, oo tacriifkii Bayquuniyadii inoogu horeeyey haddaad u laabato, waalmursalu maa minhu saxaabiyu saqat, wixii saxaabi uu ka dhaco ayuu ku tacriifin jiray. Waxaa kaloo markaa ay ku tacriifin waa tacriifka fuqahadee saqdi kasta oo ku yimaada isnaadka. Isnaadka haddii raawi uunuu ka dhaco meel kastaa ka dhaco, awalkiisa, wasadkiisa, aakhirkiisa way odhan jireen. Oo maalan markay leeyihiin arsalahu fulaanun, fulaan baa irsaaliyey, iyo asnadahu fulaanun, waxaa u jeedaanun saqdi baa jira ama qaطciyey qitaac xaysa ku yimi, waana wixii munqaica mutasilka muqaabilkiisa markaa ahaa. Waxaa kaloo qaarkoodna ay ku khaas yeeleenba taabici wuxuu kor yeelo, taabici weyn oo kabiira oo saa dee Saciid Musayib iyo raggii markaa la halmaala wixii markaa ay kor yeeli jireen. Waa kii lahaa marfuucu taabicin cala almashhuuri mursalun aw qayidhu bilkabiiri aw saqada raawi minhu duu aqwaalin waalwalu akharu fi isticmaali. Raafici baan kusoo marnay. Maqsuudku waxa weeyaanuun wixii taabici marka uu kor yeelo kaasaa mursal markaa loo yaqaan. Dee xukunkiisuna kolley mursalku dee mutasilka muqaabilkiisa wey. Shuruuddii xadiiska haddaad u saxiixa haddaad u noqotona shardigii u horeeyey wuxuu ahaa maxay? Itisaalu sanad, sanadku markaa inuu xidhiidho. Markaa sanadkii hadduu inqidaac ku dhaco, mawdic kasta inqidaac waa ka yimaadee, dee waxaa markaasi uu noqonayaa xadiiskii inaanu shardigaa markaa helin. Kol hadduu shardigaa waayo raggii shardiyayey itisaalkana dee markaa ma aqbalayaan, mana aqbalayaan. Marka isagoo inoo sheegaya dadkii hore inay xujaysan jireen wuxuu leeyahay faqad kaana yaxtaju biha alculamaau fiima madaa. Dadkii hore ee culamada ahaa way xujaysan jireen oo way aqbali jireen. Mihaal muxuu ka dhigay? Milu Sufyaan athawri wa Malik ibnu Anas walawsaaciyi. Dee Sufyaan 161kii buu dhintay, Anasna 139kii buu dhintay, Malik ibnu Anas baan ujeeda, Awsaacina wuxuu dhintay 157kii. Dhammaan kuwaas way ka wada horreeyeen, ila 204tii ayuu geeriyooday. Marka saniicooda markaad aragto Qarnigaa hore ilaa qarnigii labaad lagaga soo gaaray waxaad arkaysaa inaynay maraasiish dee aqbali jirin. Walidaalika markaa Ibnu Cabdilbar waa Yuusuf Ibnu Cabdillaah kitaabkiisana Muqadamada Tamhiidka wuxuu sheegaaba Dabari inuu markaa yidhi taabiciintu waxay ku ijmaaceen dhammaantood inay markaa mursalka la aqbalo, mursalka in la aqbalo ayay ku ijmaaceen. Waa saa markaa isagu yidhaahdo. Inkastoo dee Saciid Musayib sa aynu sheegnay lagaba soo noqlay inaanu aqbali jirin isagoo ra'su taabiciina cinda jamcin min ahli ilcilmi, haddana kolley dacnigiisaasoo kale isaga naqligaa uu soo naqlay ijmaaca dee ma dacninaya bay leeyahay. Sababta waxaa weeye ijmaaca wuxuu u yaqaan baa ka duwan waxay dad kale markaa u yaqaanaan, oo isaga wuxuu ijmaaca u yaqaanaa Dabari qowl akharun, dadka badan hadal kalaamkooda iyo hadalkooda. Oo kitaabkiisa tafsiirkaaba uu ka buuxaa markaad eegto wuxuu ku jihaynayo ama ku tawjiihinayo ijmaaca. Oo maala markuu quraada ka hadlayo masalo uu leeyahay markaa masaladaas quraadu yani markaas ay ku ijmaaceen wixii la mida, yani markaa markuu tafsiilinayo waxaad arkaysaa isagoo caad quraada ka mida sheegaya inay caynkaa ay akhriyeen, oo bacd alquraa waxay akhriyeen caynkaa iyo caynkaas buu ku oranaya. Haddana hal shaksi buu sheegayaa oo quraada ka midoo si kale markaa uu akhriyey, deedna muxuu oranaya wasawaabu min dalika cindana kada waa lijmaaci alquraa'i calaa dalik, yani ijmaacadii baa ku ijmaacday caynkaas buu leeyay, yani kumayna ijmaaceen waa kan isaga soo naqlay khilaaf inuu jiro, haddana sawaabkii ayuu taa siiyey. Marka cadadka yar khilaafka markaasi muqaabilka cadadka badan ayuu isagu markaa u jeedaayo, ijmaaciisu markaa waa qowl akharun, markaa laguma riday karo. Waayahay, xataa jaa Shaaficiyu, ilaa Shaafici markaa uu yimid. Shaafici 204-tii uu geeriyood oo kuwa hadda uu sheegay uu ka dambeeyey. Fatakalama fiiha, markaa maraasiishii da waa ka hadlay, oo maraasiisha markaa wuxuu ka hadlay dee isagu inaga shuruuddiisii aragnay ilaa afar shardiba markaa uu dhigi jiray. Markaa maqsuudka isagoo Abu Daawud halkan usoo arooriyey waxaa weeye inuu ujeedo Shaafici ayaa ugu horreeyey raggii markaa mursalka diiday. Dee ugumana horreyna waa laga horreeyey oo saxaabadii ilaa taabiciintii waa lasoo taxanaa, laakiin isagu shuruud adag ayaabuu u dhigay oo dee ilaa afar shardi oo kale. Xadiiska mursalkii waa inuu helo wax taskiyeeya oo xadiis musnad ah ama mursal kale oo laakiin rijaashaa hore aanay warinaynin, ama asxaabtu waa inay fatwoodaan, bacd asaxaaba in laga hela fatwada. Shardiga labaadna waa inay min kibaari taabiciin ay irsaaleen xadiiskii, oo mursalku waa inuu rag nin taabiciya oo weyni inuu rafciya. Waxaa kaloo markaa mursalka uu shardiyi jiray xagga xifdiga iyo dabdiga. Ninkan raawiga mursalka waa inuu dabdi iyo xifdi uu ka gaadhay heer sare, oo haddii cid uu wax la wadaago cidda aanu khilaafayn, ciddaa waa inaanu khilaafin. Waxaa kaloo markaa uu tilmaamaa waa inuu ninkan mursalka uu warinayay haddii ciddan uu nisaaliye uu inoo magacaabi lahaaba uu magacaabaa, uu sheegaa nin aan majhuul ahayn oo inoo sheegaa. Aduu shuruud noocaasa ayuu markaa Shaafici markaa uu dhigay. Wa taabacu calaa dalika Axmed ibn Xambal, waxaa ku raacay Shaafici, wa taabacahu waxaa ku raacay calaa dalika Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal iyo wagayruhu ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Oo da iyaga Maalik iyo markaasi Abi Xaniifa dee way xujaysteen. Waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu, waa kii markaa Ciraaqi lahaa. Oo markaa Maalik iyo Maalik ibnu Anasa iyo markaasi Abi Xaniifa oo Nucmaan uu ujeedo iyo atbaacdoodiiba iyagu way aqbaleen waanay ka diin dhigteenba oo way xujaysteen. Laakiin markaasi dee Axmed baa isagu ku raacay, Axmed baa ku raacay oo isaga laftigiisu markaasi ku adkaa, inkastoo markaa daciifkaba ay xujaystaan markay baabka ay u waayaan wax kale, laakiin markaa ay ku raacaan. Oo Axmed oo kale waxaa laga wariyaa xagga aqbalka iyo xagga raddiga riwaayadkiisa markaa khilaaf, oo isagu markaasi dee wuxuu dee laga hayaa inuu xadiiska daciifka kol hadduu axkaam iyo waxaas aanu ku tacalluqin iyo xalaal iyo xaraam inuu xujaysanayo. Ama haddii fadaa'il acmaal iyo wixii markaas aan xukun ku saabsanayn aanu markaasi ku tacalluqnayn inuu markaasi iska xujaysanayo, laakiin xalaasha iyo xaraamta ma xujaysanayo. Oo khatiibka markaa kifaayadiis wuxuu soo naqilaa in markaa Axmed laga wariyey idaa ruwina can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam fi alxalaali walxaraam wasunani walaxkaam tashadadna fi lasaniid. Haddii noolooga wariyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax xalaal iyo xaraam ku tacalluqa iyo sunanka iyo axkaamta, asaaniiddii waan isku adkaynayna. Waidaa ruwina can inabiy sal allahu alay wasalam fi fadaa'il acmaal Wamaa laa yadacu xukman walaa yarfachu tasaahalna fi lasaniid. Marka wixii fadaa'il acmaal waa aqbalaya. Dee mursalkuna dee daciifka, qismiga daciifka muu ka mid yahay. Kol hadduu qismiga daciifka uu ka mid yahay, daciifkana uu xujaysanayey wixii fadaa'il acmaal ku saabsan, xaggana waa laga yaabaa inuu iska aqbalo. Waayahay. Faidaa lam yakun musnadun kayr almaraasiil. Markaa wuxuu yidhi faidaa lam yakun, haddii aanu jirin musnad. Musnadka wuxuu la jeedaa xadiis markaa mutasila oo marfuuca oo nabiga alayh isalaatu wasalaam loo rafciyey, oo hayrulmaraasiili, maraasiisha aan ahayn, ama didulmaraasiil, mursalkaa didkiisa aan ahayn. Wuxuu leeyahay haddii musnad la waayo khilaafaya mursalka, maalan mursalkii waxbuu sheegay, musnadkuna waxbuu sheegaya, waa iskhilaafeen. Walam yuujad limusnadi, musnad lama helin oo baabkii aan tarjamaysayna wax musnadoo jiraa ma jiro oo aan u xujaysto, falmursalu yuxtaju bih. Xaaladda iyadaa mursalkii waan xujaysanayaa buui, waan la xujaysanaya. Marka wuxuu ujeestaa inuu xadiiskii markaa mursalka uu iska xujaysanayo baabka hadduu ka waayo wax markaasi musnada, oo maalan haddii markaasi musnad mursalkii khilaafsanna aanu jirin, musnad kale uu soo arooriyo baabkii markaasi uu tarjamaysana uu soo arooriyaa uu xujaysana aanu jirin, dee musnad mursalkii wax ka kaaftoomaya markaa ma jiro. Markaa mursalkii waan xujaysanayaa buu leeyahay, walow markaasi daciifba haba noqdee oo dacfaba markaa ku sugnaadee, waan xujaysanayaa buu. Oo dee daciifkaba waa xujaysanaya baabka, waana umuuradda isaga iyo Axmed baa laga soo naqilay. Laakiin muxuu yidhi? Walaysa huwa mila almutasili fi lquwa. Waa runtii, xadiiska mursalkii dee la mid maaha xadiiskii mutasilkaa ama musnadkaa xagga quwada la mid maaha. Ha xujaysto, ha yimaado, laakiin haddii inuu mutasil uu jiro ama musnad tacaarudna uu yimaado, kaa mutasilkun baa la qaadanayaa buui, kii mursalkii waa laga tegayaa min xaysu tarjiix, lana xujaysan waayo isku quwo maaha, isku awoodna maaha. Waayahay. Walaysa ma ahaanin fii kitaabi sunani, kitaabkan sunanka kuma sugna, aladii kaasoo sanaftu aan alifay, shay-un shay kuma sugna. Xagga dambe u buur shaygaasoo can rajulin, rajul markaa laga wariyey, rajulka oo matruuki alxadiis, xadiiska laga tegey. Inta yarna muxuu noogu sheegayaa kitaabka sunankaa anu nin markaasi matruuga oo laga tegey maan ka warin buu leeyay, inkastoo markaasi uu ku soo saaray dad markaa aimadu ay wax ka sheegeen ama matruuk ay yidhaahdeen ama waxa markaasi dacfigiisa markaasi ay sugeen, laakiin Ibnu Mandah oo kale suu markaa uu ka wariyo cibaaradan cibaare ka duwan ayuu sheegaa, oo maxay ah? Wamaa dakartu xadiidan ajmacuu calaa tarkihi, anigu maan ku sheegin kitaabkaygan xadiis ay culammadu ku ijmaaceen in laga tago, kumaan sheegin buuri. Saasoo kale marka waxay leeyihiin cibaaradani waxay ka daqiiqsan tahay cibaarada kale markaa uu isticmaalay risaalada markaa uu ku wariyey. Maxaa yeele de waxaa laga helayaa rag matruukiina oo markaasi uu dee wax ka wariyey, uu ka mid yahay Camar ibnu Waaqid in la yidhaahdo oo kale oo markaasi mashhuura, oo Bukhaari oo kale u yidhahdo waa munkarulxadiis, aw Mishra oo kale la yidhaahdo waa been baa loo tiiriyaa, inkastoo markaana uu Cabdiyi Nasaa-i uu ku sheego matluuq xadiis inuu yahay. Waxaa kaloo kitaabka ku sugan nin la yidhahdo Maxamed ibn Cabdiraxmaan oo kale oo la yidhahdo waa mawla Cumar ibn Khadaab, oo Abu Xaatim oo kale yidhahdo waa munkarulxadiis. Aduu rag fara badan baa aimadu markaa ay taxaan, rag fara badan ay aimadu markaasi ay sheegaan. Laakiin daahirka markaa muraadkiisa Abu Daawuud waxa weeyaan bay leeyihin sidaa Ibnu Rajab oo kale kitaabkan Alcilaal ee Tirmidi uu leeyahy sharax aada u wanaagsan buu ku leeyahy. Marka isagaa markaa ka hadlo wuxuu yidhaahdaa muraadkiisu waxa weeye annahu lam yukharij limatruuki alxadiidi cindahu calaa maa dahara lahu. Waxay noqonaysaa buu yihi inaanu soo saarin nin xadiiskiisa laga tegey agtiisa isaga, sidii markaa isaga u muuqatay oo u daahirtay, ama limatruukin muttafaqin calaa tarkihi, ama nin dee laysku waafaqay matruuknimadiisa in laga tago in markaa uu ku soo saaray, taasuu markaa u noqonaya, ama dee nin la yidhi waa been baa lagu tuhmaa iyo wixii markaa la mid ah. Kitaabkan la yidhaahdo Shuruud Aimati Sita ee uu leeyahy Ibnu Daahir Almaqdisi, isna markuu shardiga Abu Daawuud uu ka hadlayo iyo shardiga Nasaa'i iyo wuxuu yidhaahdaa Min shardi Abi Daawuud waannasaa'iy ikhraaju axaadiida aqwaamin lam yujmac calaa tarkihim. Shardiga Abu Daawuud iyo Nasaa'iya waxaa ka mid a inay soo saaraan dad axaadiistood aan lagu kulmin ama lagu ijmaacin xadiiskooda in laga tago. Waa rag markaa laga ilqay laguma ijmaacin. Marka xadiiskii hadduu kuba ansaxo sanadkiisu inuu xidhiidho oo aanu qadci jirin, irsaalna aanu jirin, markaasi wuu soo saaraya. Markaa nusuustan dhammaan waxay tusinayaan muraadka Abu Daawud inuu yahay matruuku xadiis ula jeedo nin markaasi lagu ijmaacay in laga tago, in laga tago. Marka muxuu yihi? Walaysa fi kitaabi sunan, kitaabka sunanta kuma sugna, aladii sanaftu anigu aan alifay, shay-un shay kuma sugna, can rajulin nin laga warinayo, ninkaasoo matruuk alxadiis, xadiiskiisa markaa laga tegey. Waaya waidaa kaana fiihi hadduu ku sugan yahay kitaabkayga xadiisun xadiis, xadiiskaasoo munkarun munkari, bayantu waa caddaynaya annahu munkarun munkar inuu yahay. Waa ko walaysa aanu ahaanina weliba calaa naxwihi, ay calaa naxwi hada alxadiis, xadiiskaa wax la mid ah ama la micno ah ama markaas isaga shabahaana filbaabi baabkii aanu ku sugnayn hayruhu isagaa kayrkii, wax markaasi baabka kayrkii ku suganna aanu jirin de waan bayaaminayaa buu li. Halkana wuxuu inoo sheegayaa xadiiskii munkar ah ee kitaabka uu ku sugay ama uu dhexdiisa dhigay inuu inoo bayaaminayo. Idan faa'iidada uu xadiiskaa u soo aroorinayo Abu Daawuud waxa weeye macaa isagoo aan xujaysanaynin, lama xujaysanaye, waa inuu bayaamiyo tarjamadan iyo baabkan uu dhigtay ee xadiiska uu dhigay inaan la helaynin ama uu waayey xadiis saxiixa ama xadiis xasana oo uu xujaysto ama xadiis daciif oo dacfigiisu uu yar yahay, ile kaa iska xujaystay isagu dacfigiisu uu yar yahay, inaan la helaynin. Sideedabana dee xukun sugnaanshihiisu inuu xukunkaasi sugan yahay macnihiisu maaha daliilkiisa sariixii inuu sariix markaa u yahay. Macnaha markaa xukun marka la sugayo inuu xukunkaasi uu sugan yahay, macnaha looma jeedo aimada ama uma jeedaan daliilka sariixa ku soo aroray masaladaasi inuu ku soo aroray masaladaasi ama xukunkaasi inuu yahay xadiis markaa saxiixa uun maaha. Marka qaarka waxaa laga yaabaa istidlaalku xadiiska ay daliishanayaan inuu xukunkaaba aanu markaasi dee xukunkaasiba aanu keenin ama aanu sugaynin. Maalan waxa la yidhahdo waxay isticmaalaan markay wax sugayaan waxa la yidhahdo xashdu ladilla, adilada markaa in la jamciyo ama la xashdiyo. Waxay markaa u jeedaan qawaacidda caamka ah ee ay deliishanayaan ee masalada ama xukunka u markhaati kacaya inay soo ururiyaan, oo sidaas saxaabada aqwaashoodii oo kale, taabiciintii oo kale iyo ahlulcilmigu wixii ay fatwoodeen ee masalada markaas ama xukunkaa dee sugaya inay markaas soo ururiyaan. Saa laajeed waa laga yaabaa xadiis keliyiiba inaanu xukunba aanu ku sugmin ama xadiisba aanu xukunkii ku sugmin, oo ama qiyaas iyo qaacido markaasi caama oo kaloo ay deliishadaan iyo in xukunkii markaa lagu sugo. Alayin waxaan uga jeednaa un Abu Daawuud markuu xadiis baab uu tarjamaysto, xadiis munkarna uu keenayo, xadiiska munkarka isagu wuxuu inoo sheegayaa un inuu horta markaasi munkar yahay. Haddana tarjamadan marka uma deliishanayo. Waxaa laga yaaba markaa tarjamadan inuu u deliishanayo waxyaabaha kale markaanu sheegnay qawaacidda caamka ah ee ko sheegayna, ama qowl saxaabi uu yahay ama wax markaa dee ahlucilmigu marka ay fadwoonayaan oo kale inuu u deliishanayo. Marka bayaanka halkan uu tilmaamayna dee hadda dacfig daran markuu yahayna wuu inoo sheegi doonaaye. Waxaa inoo caddaynaya waaqica kitaabka axaadiis badan oo markaasi munkara oonu bayaamin ba iska jira oo dee mana munkarna culamadu marka ay sheegaan, iyo axaadiis badan oo dacfigoodu iskaba daran yahay. Marka waxay leeyihiin bayaankan waxaa markaa macnuhu isku laasimiyey inuu markaa bayaaminayo waa markaa agtiisa dee markaa munkarnimadiisu ay waadixtay. Laakiin haddii qof kale agtiisa uu munkar ku yahay, isaga aanu munkar ku ahayn, de waxbay bayaamin maayo, taa iskumuu laasiminin. Waxaa kaloo markaasi laga yaabaa nakaarada markaa bayaaminteeda uu bayaaminayo ina xagga xadiiskaba aan ahayne xagga raawiga ay tahay, oo hadduu raawigu yidhahdo waa munkar, dee xadiiskiina markaasi munkarunbuu noqonaya. Oo waxaa laga yaaba inuu markaasi bayaamiyo ninka raawiga ee xadiiska warinaya in ninkaasi munkarulxadiis yahay, laakiin xadiiska aanay nagu odhanin waa munkar, xadiiskana waa munkar. Waxaa kaloo markaa laga yaaba marka qaarkood in markaa bayaankuba ka wax ka baxsan kitaabkaba uu yahay oo meel kitaab ka baxsan uu kuba bayaamiyo, si Ibnu Xajar iyo uu tilmaamo. Waxaa laga yaabaa Su-aalaad la weydiiyey inay iskaba jiraan oo rag markaasi waxaa la yidhaha masaa'il Abu Daawuud oo kale ama su-aalaad Abu Daawuud oo la weydiiyey nin la yidhaahdo Ajuri oo raggii dalabad ahaa ama asxaabtiisa ka mid ahaa, su-aalaha uu weydiiyey baa jira oo markaasi halkaa uu ku bayaamiyo xadiista ama rag uu ku bayaamiyo, laakiin kitaabkiisa marka aanu ku bayaamin. Aduu maqsuudku waxa weeye bayaanka markaa Abu Daawuud uu ka caamsan yahay kitaabkiisa markaa inuu ku bayaamin. Dee axaadiis fara badan baa jira aimadu ay tilmaamaan munkarnimadooda ama kitaabkana kuwa sugan, qaarna markaa isagu wax ku sheego, qaarna yaanu ka aamuso. Marka arqaamta waxaan ku arkayey kutubta muxaqiqiintu ama ay tacaliqiyeen ilaa 10 xadiis oo kale arqaamtooda way sheegaan, ilaa 15 xadiisna waa la gaarsiiyo. Kitaabkan imankaanu Khudayraan hayaa ilaa 15 xadiis buu gaarsiiyey arqaamta, oo xadiiska 19aad raqamkiisuu yahay, iyo xadiiska 202, xadiiska 248, xadiiska 330 waa inoo iman doonaan waxaasoo dhan. Xadiiska raqamkiisu 704, 785, 1790, 2377, 3040, 3529, 3774, 3818, 4015, iyo xadiiska 4846, iyo xadiiska raqamkiisu yahay 4924. Waa 15 xadiis weeye. Intaasoo arqaam ay tirinayaanba intaba waa axaadiisyo wada munkara oo culimmada markaa ay soo ururiyeen, isaga laftigiisu markaasi munkarnimadooda uu bayaamiyey oo yidhi ama waa munkarulxadiis ama shaksi ha bayaamiyo ama xadiiska markaa ka sheegay, waa wax iska wada jirta wey. Waayahay, wahadi alaxaadiisu axaadiistani laysa minha fi kitaabi Ibn Mubaarak, kitaabka Ibn Mubaarak kuma sugna, walaa kitaabi Wakiic, kitaabka Wakiicna kuma sugna, ila shay alyasiir, in yar mooyaane. Wacaamatuhu intaa yar ee haddana ku suganay ee fi kitaabi haaulaa'i, kitaabka aimada dhexdooda ahaadayna maraasiil waa maraasiilba. Waa fi kitaabi sunan, kitaabka axkaamta ahee min muwada'i Malik ibn Anas, Malik ibn Anas muwada'iisa ka midii isagana shayun saalixun, in yaroo wanaagsan baabaa ku sugan. Wakadalika waxayna ay ku sugan tahay min musarafaati Xamaad ibn Salama iyo Cabdirasaaq ibn Hamaam wey, raggaana waxaa ku sugan waxoogaa markaas ka wanaagsan oo axaadiis axkaam ah. Halkan wuxuu muwaasane ka dhexaysiinaya kitaabkiisa iyo kitaabka markaa aimadaas. Axaadiista wuxuu leeyahay kitaabkan, axaadiistan kitaabkayga ku sugan oo axaadiistan axkaamta ee sunanta ku sugan, laysa minha fi kitaab Ibn Mubaarak, Cabdillahi ibn Mubaarak kitaabkiisa kuma sugna. Oo Cabdillahi ibn Mubaarak waa imaamkiida markaa qayimka ahaa wey, marka amiir lmuminiina fi lxadiis lagu idlaaqay, ee mujaahidka ahaa, ee taajirka ee shaacirka ahaa, nin aada u qayima buu ahaa. Qarnigii labaadna aakhirkiisa geeriya 171kii hijradu markay ahayd, ee imadu ay odhan jireen jumicat fiihi khisaalu lkhayri kullih, alla waxa khayrka uu leeyahay oo dhan ee la isugu geeyey imaamkaas. Kitaab kulle inoogu iman doonaa, kitaabka kaasu baynu ka warrami doonaa. Markaa wuxuu leeyahay kitaabka Cabdillahi Mubaarak uu leeyahay iyo kitaabka Wakiic uu leeyahay, waa Wakiic ibnu Jaraaxe, waxa ku sugan kuma sugna ila shay alyasiir, wax yar mooyaane. Wamaala markaa kitaabka sunanta axaadiistan axaadiis ku sugan kitaabka sunankaa marka la eego waa axkaamtee, iyaga wax yar baa ka sugan buu leeyay, wax yar ayay soo arooriyaan buu leeyahy, inkastoo de iyagu marka ay u badan yihiin dee zuhdi iyo raqaa'iq iyo waxyaaba noocaas, xataa waxaa ka buuxa aathaar iyo maqduucaad ayaa ka buuxa oo aan la barbar dhigin kitaabkiisa. Oo kitaabkiisu inkastoo uu kuwa sheegay 4800 oo xadiis, de waa axkaamun zuhdi marka la eego xaggiina wax yar baa kaga sugan, laakiin kitaab dee mutakhasis kuwa xagga zuhdiga iyo waxyaabaha markaa lamid labadan imaam ay leeyihiin, dee in laysi barbar dhigo mahaba. Layse kitaabkiisa waa axkaam buu u gaar yahay, zuhdigiina wuu koobay, wax yar buu ka dhigay oo adabka iyo waxyaaba markaa ka hadlayo waa wax yar. Laakiin markaasi Ibn Cabdilbari iyo Wakici iyo iyagu waxyaabaha fadaaishay ka hadlayaan iyo zuhdiga iyo waa wax aad u fara badan wey, wax aad u fara badan wey. Waxaanu caamatuhu ay caamatu hada shay alyasiir wey, shaygan yar ee haddana ku sugan iyaga badankiisu oo fi kitaabi haaulaa'i, kitaab kutubta kitaabka aimadaa ku sugani waa maraasiil buu ku leeyay. Maxaa yeelay dee iyagu zamankii waxay joogeen mursalka la aqbali jiray, oo Imaam Shaaficina waabay kaba horreeyeen, isagaaba shardiyey maraasiisha, shuruuduu shardiyey. Markaa Imaam Abu Daawuud isaguna kitaab khaasuu leeyay maraasiisha Dee u alifay oo in badanna la daabacay, dadka dulaabtaana agtooda mutadaawal markaa ku ah, markaa maraasiil bay yihiin buuri. Waa fii kitaabi sunani min muwada'i Malik ibn Anas. Halkaa yihi waa fi kitaabi sunan, wuxuu u jeedaa waa kitaabu waa kitaab waa axaadiis alaxkaam fii hada alkitaab wey, axaadiista axkaamta ee sunanta ee min muwada'i Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas muwada'iisa ka mid ah, waa qism alaxkaam buu ujeeda wuxuu ku soo arooriyey ee aan fadaa'il ahayn, ee aan maqaasi ahayn, ee jawaamic aan ahayn. Kitaabka wakaa wixii ku soo arooray ee axkaam ah isagana shayun yasiir, shayun saalix, waa shay saalix. Yani muwada'a Maalik waxoogaa fiican baa ku sugan buu leeyay isaga, waa qadar kaafiya oo qofka daalibulxadiiska markaa mufiid waa oo anfacaya ayabaa ku sugan oon laakiin se laguma gaabsan kara buu ujeedaa. Wakadalika min musanafaati Xamaad ibnu Salama iyo Cabdirasaaq, iyagana wax yaroo fiican baa iskaga sugan oo fiican. Wuxuu yidhi walaysa ulusu hadihi lkutubi, walaysa may ahaanin ulusu hadihi lkutubi. Kutubta maanta wuxuu la jeedaa waa kutubta markaa kitaabkayga uu shamliyey, sida kitaabu dahaara, kitaabu asalaa, kitaabu zaka, kuwaasuu la jeedaa. Walaysa may ahaanin ulusu haadihi lkutub, kutubtan kitaabkayga ku sugan sunantaa uluskoodu fiima axsibu san malaynayo fii kutubi jamiicihim, dhammaantood marka la isu geeyo kutubtooda kuma sugna. Yacni waxaan u jeedaa musanafaati Malik ibnu Anas wa Xamaad ibnu Salama wa Cabdirasaaq, raggaasaan u jeedaa buli. Raggaasi musanafaadka alifeen marka la isu geeyo ulus marka loo qaybiyo kitaabkayga uluskiina kama sugna buli. Yacni waa wixii axkaama wey, axkaamtaa kitaabkayga ku sugan ee kitaabkayga uu shamliyey ee hadday dahaaro tahay, salaad tahay iyo sika tahay ka hadlaya, marka la isu geeyo uluskoodna intaasoo kitaaboo la isu wada geeyey kuma sugna buu leey. Yacni kitaabkiisa aad buu sheekhu u ammaanay, fiima xasibuhu laga heli maayo buu leey. Oo markaa dee ulus haddii la yidhaahdo waaba 1600 xadiis weey. Kitaabkiisu 4800 buu ku sheegi doon, inkastoo ilaa 5200 siyaadaba ay gaarsiiyaan oo markay daqiijinayaan saasa markaa uu sheekhu leeyahy, waanu ammaanay raxmatullahi caleyh. Oo cadada kutubta isaga ku sugan waa 35 kitaab. Dabcadan la dabcatu risaala marka la eego, daaru tafsiilna 34 baabay gaarsiiyaan. Cadadka kitaabka musanafka Cabdirasaaq ku suganna waa 31 kitaab baa ku sugan. Marka uluskooda markaa la eego gaari maayaan buu iyagoo la isku wada daray saddexdaa sheekh ma gaarayaan buu leeyahy. Wuxuu ihi waqad allaftuhu, waan alifay kitaabkayga nasaqan ay murataban, isagoo loo tartiibiyey calaa maa kii waqaca, calaa maa sidii waqaca sugnaaday cindii agteeda. Ee fain dukira laka haddii lagu sheego cani nebi sala allahu alay wasalam, xagga nebiga haddii lagaaga sheego sunnatun sunne, waa xadiis laysa aan ahayn mima kii kharajtu anigu aan soo saarin, waa xadiis anigu aanan soo saarin, faclam ogow wuu ku yidhi annahu kaas xadiisun waahin, waa xadiis daciif, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fii kitaabi kitaabkayga inuu ugu sugan yahay min dariiqin aakhara dariiq kale. Fa innii anigu maxaa yeelay lam ukharij maan soo saarin aduruqa duruqda xadiisku uu leeyahy dhammaantii anigu maan warin, liannahu maxaa yeelay haddaan wariyo yakbur wuu ku weynaanayaa kitaabku cala almutacalimi, ninka mutacalimkee baranaya wuu ku weynaanaya. Halkanna arrin buu inoo sheegay. Arrintaas waxaa weeye horta kitaabka wuu tartiibiyey aad inuu tandiimka iyo ta'liifka abwaabta siday isugu habboon yihiin inuu tartiibiyey iyo siday markaas u waafaqayaan, inkastoo markaa tartiibkiisu tartiib qariib ah marka qaarkood lagu sheego oo cibaadaadka waxaynu aragnay kutubta dee sunanta ee kale ama jawaamicda iyagu markii cibaadaadka ay ka faaruqaan ayinba wixii mucaamalaad iyo wixii kale markaas ay u galaan, laakiin isagu markii cibaadaadkii uu sheegayey waxaad arkaysaa isagoo kitaabulxajba ka horreysiiyey mucaamalaadka qaarkood, oo kitaabulxajki uu dambaysiiyey, nikaaxii buu soo horreysiiyey, haddana xajkii buu ku bilaabay, wahaluma jar. Baynamaa markaasi tartiibka Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo iyagu mucaamalaadka waxay gudagaleen markay ka faaruqeen wixii markaa cibaadaadka. Markaa wuxuu ku leeyay waqad allaftu waan alifay nasaqan ay murataban, isagoo loo tartiibiyey calaa maa waqaca cindii ay xasba maa addaahu ilayhi nadaruhu waijtihaaduhu, sidii isaga ijtihaadkiisa uu keenay agtiisa ay ku sugnaatay unbuu u tartiibiyey. Ee fain dukira laka haddii lagaaga sheego cala nabiy sala allahu alay wasalam sunna xays baa lagaga wariyey oo laysa mima kharajtu anu kii aan soo saaray aan ahayn, faclam waxaad ogaataa annahu xadiisun waahin, waa daciif buu leeyay. Yani sheekhu halkaa dee aimadu markay taxqiijinayaan hada alkalaamu laa shaka ana fiihi nadar, ilaa nadar ku sugan yahay dee shaki kuma jira buu yidhi.
Ukhdari wuxuu leeyahy fainahu yasfu min kutubi sunna wa dawaawiiniha qadrun zaa'idun kabiirun calaa maa awradahu fii sunani. Wuxuu kitaabkiisa ku soo arooriyey qadar badan baa jiro dee markaasi jiro dee saafi ah oo aan daciif ba ahayn, oo keliya markaa soo qaata laba seexaynba axaadiis baa ku sugan Abu Daawud aan ku sugnayn. See loo odhan karaa axaadiista aan Abu Daawud agtiisa aan ku sugnayn oo cid kale ay warisaayey ama sunnaha nabiga lagaa soo gaarsiiyaayey waa daciif? Lama odhan karo. Balse axaadiista daciifka ah, axaadiista waxaan ujeedaa saxiixaynka ku sugan, waxaa ka mid ah waxaan sunanka Abu Daawud aan ku sugnayn oo darajaadkoodu aanu gaari karin Abu Daawud raxmatullaahi caleyh oo iyagu markaa ay wariyeen, laakiin waa calaa xaddi cilmihi wa ijtihaadihi, siduu markaa uu ku ijtihaaday saasay ku tilmaamay aimadu. Ilaa an yakuuna fii kitaabii min dariiqin aakhara buuri. Haddii uu jiro oo sunno aad maqasho uun soo arooray kitaabkayga aad ka weydo, anugu waxaa laga yaabaa inu dariiq labaad kaas ugu sugan yahay buuri, dariiq labaad ugu sugan aniga kitaabkayga. Oo markaa wuxuu leeyahay aniga kitaabkayga waxaa laga yaabaa dee duruqdan soo arooriya waa hal dariiq oo keliya xadiiskii. Markaa xadiiskii maadaama anugu hal dariiq aan u sheegayo, markaa haddii waxaa dhici karta kitaabkii inuu dariiq kale uu ku soo arooro aan dariiqaa markaasi ninkaa kale aanu warinaynin oo adigu markaasi aad ka weydo. Markaa kutubta sunnada kulligood waxay soo arooriyaan xadiiska duruqdiisay ku soo arooriyaan, laakiin isagu hal dariiq mu kaaftooma inuu ku soo arooriyo. Wuxuu leeyay fa innii anigu la mukhariju duruq, duruqdii dhammaan maan keenin buuri oo maan soo aroorin. Sababta muxuu ku cileeyey? Liannahu yakburu, wuu weynaanaya kitaabkii oo qofkii mutacalimkaa wuu ku weynaanaya. Kaba soo qaado haddii xadiis walba duruqdiisu waa 10 dariiq hadduu yeesho ama 20, duruqdii markaa uu soo arooriyo kitaabka xajmigiisu muxuu noqonayaa? Adcaaf inta maanta uu yahay adcaaf ayuu markaa noqonaya, saas ayuu noqonaya. Sheekh markaa waaya iska socon waqtigan haye. Walaa acrifu ma ogi buuhi axadan axad ma ogi jamaca jamciyey cala alistiqsaa'i xaaluu ku sugay, ay mustaqsiyan dalik, isagoo markaa arrintaa dabagal ku samaynaya tadabuc hayrii aniga hayrkay ma ogi oo axaadiista axkaamtaa jamciyey. Walaa acrifu ma ogi axadan axad jamaca jamciyey, ay hada axaadiis wey axaadiistan axkaamta cala alistiqsaa'i xaaluu yahay markaasi mid ku sugan istiqsaa iyo dabagal uu markaa wixii dabagalayo oo tatabuc ku samaynaya hayr aniga kayrkii. Waqaala Xasan, wa kaana wuxuu ahaa Xasan ibnu Cali ninkaa la yidhaahdo ibni Khalaal, wuxuu macruuf ku yahay Xalawaaniye, qad jamaca wuxuu jamciyey, qad jamaca minhu wuxuu ka jamciyey xadiista axkaamta qadra 900 xadiis, 900 oo xadiis wax qadarkeed ah. Wadukura waxaa laga sheegay anna min almubaarak ina mubaaragna qaala inuu yidhi asunanu sunantu cala nebi sal alla alay wasalam nabiga xaggiisa laga wariyey naxwu 900 xadiisin, waaba 900 oo xadiis. Markaasaa faqiil lahu waxaa lagu yidhi Cabdillaahi almubaaragow ina abaa Yuusuf imaamkaas waa awalu man sumiya biqaadi alqudaat, waana saaxib Abi Xaniifa raxmat ullaahi calayh. Ina abaa Yuusuf ayaa qaala wuxuu yidhi hiya 1100, waa 1100 buu ku sheegay, bal ka waran. Qaala ibnu Mubaarakin, Mubaarak baa wuxuu yidhi Abu Yuusuf, ninka Abu Yuusuf la yidhaahdaay, yaakhud wuxuu urursadaa bitilka alhanaat, axaadiistaa daciifkaa ayuu min huna iyo wahuna, xaggaa iyo xaggaaba ka soo qaataa buui. Naxw alaxaadiisi daciif, yacni alaxaadiis daciif, halkaa naxwa iyo yacni labadaba ugu soo aruuray markaa kutubaha waa ku arkayey. Marka waxa uu qaataa buu ujeedaa naxw alaxaadiisi daciif, axaadiista daciifkaa ayuu urursadaa. Halkana wuxuu inoo sheegaya arrin kale. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi, isagoo dee og saxiixa Bukhaari, isagoo og kitaabka imaamku Axmed oo waxba haddana og yahay inay markaa kitaabkiisa ay kaba waawen yihiin, haddana wuxuu leeyahay walaa acrifu ma oga axadan jamaca cala alistiqsaa'i kayrii, aniga kayrkay qof axaadiista axkaamtaasaan u dabagalay oo jamciyey oo ururiyey ma ogi ayuu sheekhu leeyay. Markaa qasdiga axaadiista axkaamta unbuu ujeedaa oo sheekhu qadar fiican oo axaadiis axkaam ah ayuu inoo jamciyey. Markaa waa iqraa'un kitaabka markaasi inagu tirtirsiyayo in markaasi aad markaa loo daalacdo oo dee loo barto. Wuxuu yihi markaa wa kaana Xasan ibn Cali Alkhalaal, Xasan ibn Cali Alkhalaal waa Xasan ibn Cali ibn Muxamed Alkhalaal oo Xalawaani ayuu macruuf ku yahay. Dee nin hiqoo caalimo oo xaafido buu ahaa oo rijaasha aad u yaqaana, culimmadii qarnigii saddexaad geeriyooday Ayuu ahaa bartankiisa 242-kii hijrada. Marka kitaab sunan ah ayuu leeyahy isaga laftigiisu. Marka wuxuu leeyahy Khallaalna qad jamaca minhu, wuxuu jamciyey axaadiista axkaamta xaggooda qadra 900 xadiis, 900 xadiis buu jamciyey oo ururiyey oo uu sheegay. Wadukira, waxaana la sheegay ana bna almubaaraki, ina Mubaarak, qaala inuu yidhi asunanu, sunanta can anabiy sal alla alayh wasalam laga wariyey, waa sunanta axkaamta ah, naxwu 900 xadiis, waa 900 oo xadiis. Waxaa laga yaabaa inuu ujeedo Cabdullahi bn Mubaarak axaadiista usuusha ee fiqiyaadka iyo markaas ummahaat lmasaa'il waxaa ku tacalluqa, waayo cadad qariiba, cadad kaloo qariiba oo cadadkaa ku dhow ayaa aimo kale markaa laga sheega. Oo Shaafici oo kale waxaa laga sheegaa inuu yidhi usuul axkaami waa nayifun wa 500 xadiis, waa 500 iyo waxoogaa, kulluhaa cinda Maalikin ilaa 30 xadiis, dhammaantoodna Maalik agtiisa ayay ku sugan yihiin ilaa 30 xadiisun mooyaane. Wa kulluhaa cinda bni Cuyayna ilaa sittatu xadiis, ilaa lix xadiisun mooyaane. Abu Daawuud wuxuu ka wariyay Cabdullahi ibn Mubaarak in 900 ee xadiis dee markaasi uu markaa sheegay. Muraadkuna markaa wuxuu noqonayaa un waa cadadkan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee aqwaashoodu sariix ay ku yihiin wixii xalaala iyo wixii markaasi xaaraam ah. Dee mid kastaana wuxuu sheegay waa bixasabi maa yasilu ilayh, wixii uu gaadhay isaga, saa laajligeed baana markaa isu khilaafay. Waay, faqiila lahu, markaa waxaa lagu yidhi, waa Mubaarak damiirkaa lahu Mubaarak u celi. Faqiila, waxaa lagu yidhi lahu ay libni lmubaaraki ina Abaa Yuusuf, ninka Abaa Yuusuf la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi hiya 1100, waa 100, waa 1100 ee ka waran. Muxuu ku jawaabay markaa? Qaala bnu Mubaaraki wuxuu yidhi Abu Yuusuf yaakudu bitilka alhanaat. Hanaat, hanaadku asalkiisaba waxay ku idlaaqaan waa kullu maa yustaqbax, wax alla wixii naftu ay diido la fool xumaysto ayaa la yidhaahdaa. Lakiin halkan wuxuu u jeedaa naxwa axaadiisi daciifa wey, axaadiista daciifka ayuu ujeedaa, yani meelahaas uu ka urursadaa axaadiis daciifa oo kalaam ku sugan yahay. Macnaha wuxuu u jeedaa daa'iradii maqbuulka uu ka baxay oo axaadiis daciifa ayuu gudagalay inuu urursado. Markaa qofka insaankina hadduu daa'iratu maqbuulka ka baxo oo dacfi markaa dhex galo, axaadiistiisa ulufay gaarsa mu'alafaa, markaa isaga waxba tirsi ma laha buu le. Marka calaa kulli xaal Abu Daawuud raximah llah calaa xasabi cilmihi wa itilaacihi wa ijtihaadihi ayuu caynkaa u sheegay. Walidalik bu wuxuu yidhaahdaa Cabdikariim Khudayri wa hada min baabi aliqra' bikitaabihi, kitaabkiisuu inagu tirtirsiyaya, liyastafiida minhu alabatu alcilm, si dalabada cilmiga markaa uga faa'idaystaan, fayakunu lahu ajru man istafaada minhu ilaa yowmi alqiyaama. Dabeetna isaguna ajarkii ugu helo qofkii ka faa'idaystay ilaa maalinta qiyaamaha. Waa intaasnu markaasi dee xagga ijtihaadka iyo fiqiga markaad eegto imaamku imaam dee markaa yar maaha. Ibnu Taymiya mar la weydiiyey ilay Bukhaari iyo Muslim iyo afartaa sunanta la weydiiyey ka waran xaddul ijtihaad ma gaadheen, dee labadaba uu kala saaray. Amaa markaad eegta buu yihi Bukhaari iyo markaasi Abu Daawuud labadaas way gaadheen buu, waa fuqaha buu yidhi, ijtihaadna gaadhay buu. Ama afarta kale waa culuma buu yidhi, markaasi dee culamaa alxadiis oo cilmi waa u qiray, laakiin ijtihaad labadaasuu markaa u sugay, Bukhaari iyo markaasi Abu Daawuud. Wuxuu yihi sheekhu wamaa fii kitaabi, wamaa kii fii kitaabi, kitaabkayga ku sugan oo min xadiisin xadiis ah, wamaa shaygii kaana ahaaday fii kitaabi oo min xadiisin xadiis ah, kaasoo fii wahn wahan uu ku sugan yahay shadiidun daran, dacfi daran baa ku sugan, faqad bayantuhu, waan bayaamiyey. Wa minhu kaa waxaa ka mid ah aan dacfigiisu daran yahayna maa laa yasixu sanadu, wax sanadkiisu aanu ansaxaynba, maba asaxin. Wamaa kii lam adkur aanan ku sheegin fiihi dhexdiisa shay-an waxbana oo aanan bayaaminna, fahuwa saalixun, waa saalix. Wa bacduhaa barhkeeda asaxu way ka asaxsan tahay min bacdin barhkii kale. Halkana wuxuu inoo sheegaya sheekh raxmatullaahi calayhi bayaankiisa uu bayaaminayo dacfigu markuu daran yahay ee aanu dhaafin. Horta bayaankan sheekhu raxmatullaahi calayhi waa laasimay, wuu isku laasimiyey inuu dacfiga daran uu sheego, amaa dacfiga qariibka ah iska dhow dee markaas ee ictibaarna geli kara, wuxuu naga faa'iidaysan karo taqwiya iyo wax la mid ah, isaga dacfigiisa ma bayaaminayo. Amaa shardigiisii inuu oofiyey iyo inaanu oofin, dee qofka kitaabkiisa eega wuxuu arkayaa inuu marka qaarkoodna uu bayaamiyey, marka qaarkoodna aanu bayaamin.
Xadiis daciifa jira oo dacafkoodu daran yahay, laakiinse aanu ka hadlin. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: waclam annahu waqaca fi sunani Abi Daawuud axaadiiثun daahiratu dacfi lam yubayinha. Waxaad ogaataa buu yihi, Nawawina wuxuu ka mid yahay raggii sharxay kitaabka. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alijaaz fii sharxi Sunan Abi Daawuud, inkastoo aanu dhamaystirin oo dahaara iyo meelahaas moojin inuu dhaaf ma garanayo, laakiin kitaab aad u qayima buu leeyay. Axaadiis baa ku sugan dacfigooda uu daahir yahay oo aanu bayaamin, maca annaha muttafaqun calaa dacfiha cinda almuxadisiin, iyadoo markaasi dacfigooduna la isku waafaqsan yihin cinda almuxadisiin. Wuu mithaaliyey: waa kalmursali waalmunqadici wa riwaayatuhu can majhuulin, xaysu mursala buu sheegay, munqadici buu sheegay, rag majhuula waxa laga wariyeyna wuu sheegay buu. Marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kan waxay khilaafsan tahay qowlkiisii ahaa maa kaana fiihi wahanun shadiidun bayintu. Marka wuxuu le jawaabtu waxay noqonaysaa uun in Abu Daawuud markuu dacfigiisu noocan uu qof shayga markuu dacfigiisu daahir yahay, dee istaqnaa biduhuurihi can tasriixi bibayaani, inuu markaasi uu bayaamiyo oo uu caddeeyo daahirnimadaa uu daahir yahay ayuu ka kaaftoomayaa buui. Marka aduu alayin waxaan u jeednaa un marna waa bayaamiyey, marna waa bayaaminin. Falidalik ba ahlucilmi waxay tilmaamayaan in bayaankiisu acamu min bayaanihi fii kitaabihi, min an yakuuna fii kitaabihi fii nafsi. Kitaabkiisa inuu ku bayaamiyo wuu ka camsanyey, waatan soo sheegnayo. Marka qaarkood meel aan kitaabkiisa hayn ayuu ku bayaamiye oo su'aalaad la weydiiyey iyo ayuu ku sheega. Marka qaarkood raawiga ayuu ku bayaamiyey, raawigu sheega, xayskama sheego. Oo Ibn Xajar ba adu raxmatullahi calayh ayaa kitaabkiisa la yidhaha Annukat cala Ibni Silaax, kitaabka Nukatka Ibn Silax marka uu leeyahy muqadamadiisa ayuu aad ugu bayaamiyaa oo ku waadixiya. Marka taas ayaa u laaban kartaan. Wamaa lam waminhu maa laa yasixu sanaduh, waxaa ka mida buu yidhi waxaan sanadkiisu aanu ansaxin. Waxaad moodaa kaana aladii fiihi alwahnu shadiid nowcaan, wahniga shadiidka ka uu jiro in laba noocba uu ka dhigayo. Nooc wahankiisu uu aad iyo aad markaasi u daray oo xagga min shiddati dacfi raawi ka imanaya. Ninka raawiga hadduu dacfigiisu daray oo xagga weliba diintiisa iyo meesha ay gasho, dee dacfigiisu waa dacfi daran. Noocna waa nooc wahanku markaasi dee uu khafiif yahay oo uu ka imanayo ninka raawiga dee wahamka uu ku wahminayo sanadka dhexdiisana dhaca iyo wax markaa la mid ah. Marka jumladdan inagu marka haddaynu u celinno wahanka shadiidkaa, dee wahanka arku waa iska cadiya inuu markaasi uu laasimay, lanna kullahu laa yascu isnaadu, dhammaan isnaadkiisu markaa ma ansixin. Allahuma in la yidhaahdo sanadkuna markaasi u ansaxay isagoo matnigana dacfi daran markaa uu jira mooye. Marka wahanku markuu dee daran yahay waxaa dhaca markaasi mid dee isnaadka u laabanaya oo isnaadka markaa dacfigu daahir yahay, iyo mid markaa matniga u laabanaya oo markaa uu noqonayo dee in mukhaalafa ay jirto, shuduud jiro, cillo qaadixa ay jirto iyo wixii markaasi la halmala. Wuxuu markaa sheikhu wamaa lam adkur fiihi shay-an, wixii aan shayna aanan ku sheeginna fahuwa saalix, waa saalix buu yidhi. Xaafid Ciraaqi raxmat ullahi caleyh ayaa wuxuu sheegaa wixii Abu Daawud uu ka aamusay, isagoo markaasi dee Ibn Salaxna, Ibn Salax baa markaa ku tegey, Cabdulciraaqna waa sheegaaye, wuxuu markaasi uu ka aamusay Abu Daawud ee seexaynkana aan ku sugnayn, axad iyaga aimada ka mida aan u bayaaminin inuu saxiix yahay ama xasan yahay, Abu Daawud agtiisa waa xasan, caynkaasa yidhaahda. Yani markaa Abu Daawud waa ka aamusay, seexaynkana kuma sugna, ay axad aimada ka midina ma sheegin oo ma bayaamin, waa saxiix waa xasan midna inama odhan. Abu Daawud agtiisa xasan baa la odhanaya. Waxaanay ku cilaynayaan in salaaxiyadan uu sheegayaay ay ku wareegayso bayna alixtijaaj walistishaad. Marka waaqicuna wuxuu qirayaa bay leeyihiin wuxuu ka aamuso Abu Daawud inaanu markaa darajaadka xagga u sarraysana aanu ahayn, soo kalena darajada xagga u hooseysana aanu ahayn. Marka ixtiyaadun markaa lala yimaado, yaan darajo sixana la gaadhsiinin, tu hoosena yaan la gaadhsiinine, hala dhexdhexayso. Dhexdhexaysi wuxuu noqonayaa in xasan markaa la yidhaahdo, in xasan la yidhaahdo. Aduu Xaafid Ibnu Kathiirna cibaaru markaa soo arooriya oo risaaladana aan iminka inoogu sugnayn. Cibaaradaasу maxay tahay? Wamaa sakata canhu Abu Daawud buu ujeedaaye fahuwa xasanu, waa xasanba. Wuxuu Abu Daawud ka aamusaaye waa xasan. Markaa Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaahdaa Ibn Kathiir baa soo xikaayooda in markaasi nuskhada qaarkood ay ku sugan tahay Abu Daawud wuxuu ka aamusaayey inay xasan ay tahay, badhkeedna Uu barka kale ka ansaxsan yahay. Marka wuxuu leeyahay nuskhadaas hadday muctamad tahay, dee nas bay ku tahay buuhi mawdicu nisaaca, yani halkan lagu murmayo maanta markaas waxay u noqonaysaa buu yidhi dee wax la ictimaadi karo, waana loo laaban karaa buu yidhi. Laakiin nusakha anaga anigu aanu riwaayadu ay tahay naloo wariyey iyo nusakha aanu ictimaadayno, aanu ictimaadnay, aan isdul taagnay, tani kuma sugna buu yidhi. Tan Ibnu Kathiir uu sheegayo kuma sugna. Markaas aduu calaayin aimadu waxay leeyihin haddii dacaynkaasi ay jirto xasankaa uu sheegay, dee xasankaasi noqonaysaa wax loo ictimaadayo wey. Laakiin isagu iminka saalix buu yidhi, saalixna xujana waa loo isticmaali karaa oo ixtiyaaj u noqon karaa, dee ictibaarna uu noqon karaa. Haddii ictibaar la yidhaahdo ictibaar buu gelayaa, markaasi iyada hadalma kuma taagna oo wixii waa la egeegayaa wey. Fahuwa saalixun lictibaar. Ictibaarna waxa weeye xadiiskani loo dacfi baa ku sugane, laakiin dacfigu uma badnee ha la eego, oo haddii markaasi la arko wax quweynayana yaan la tuurin, wax quweynaya haddii la arkana dee Xasan ligayrihi baabuu noqonayaaye ha la xujaysto, haddii la waayana dee saa haynoo ahaado ilaa inta la helayo. Laakiin haddii la yidhahdo waa xuju wix suubadaa, macnaha ha la qaato wey, waa in la qaato. Markaa Abu Daawud wuxuu ka aamuso oo dhan markaad eegto xasanna dee daa'im ma noqon karaan sa aimada qaarkood ay ku tegeen, balse waa la eegaya axkaamtoodo wixii markaa u suubada ayuunbaa loo xukumaya, waana ta uu ku tago Ibn Xajar iyo aimo kaleba ay ku tagaan. Marka waxaa la arkay waxyaaba badan oo ku aamusayoo aan ictibaarna xataa u suubanayn, xijaaj iska daayo, ictibaar aan u suubanayn oo in faraha laga qaado mooyaane dacfigooda uu aad u daran yahay. Wamaa lam adkur fiihi waxaan waxba ku sheeginna fahuwa saalixun, waa saalix weeye, wa bacduhaa barhkeedna asaxu way ka ansaxsan tahay min bacdin barhkii kale. Wa bacduhaa asaxu min bacdin wuxuu u jeedaa way kala duwan tahay wey, waa mutawaafid, isku wada mid maaha. Oo haddaan u bayaamin shaygii maskuutu cankaa uu ka aamusay dee saxiix baa ka mida. Waxaa kaloo markaa ka mid a qaar xataa Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, qaar Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen aan waxba ka sheegin uu ka aamusay ayaaba ka mid. Waxaa kaloo ka mid a qaar Bukhaari markaa uu wariyey keliya ama Muslimba uu wariyey. Waxaa kaloo ka mid noqday qaar isnaadkooda iyo matnkooduba isa Bukhaari iyo Muslimba aanay soo saarin, qaar markaa Xasan oo dee markaa u suubadaa in la xujaysto iyo qaar daciifa oo ictibaarba aan u suuban iyo dacfigooda qaar u daran yahay, intaba way yeesheen. Markaa dee bayaankaas iskumu laasimin ilaa fi xaalad dacfin isagu mooyaane, ilaa fi xaalad dacf. Waqtigii baa gaadhay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.